Ururka haweenka qaranka ee NOW ee gobolka Togdheer ayaa gaadhsiiyey cusbitaalka Maandhay ee magaalada Burco kaalmo ballaadhan oo raashin ah oo ka timi marwada koobaada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde. Sarkaal ka tirsan guddiga caafimaadka ee gobolka Togdheer ayay ku wareejiyeen deeqdaasi oo lagu magacaabo Baashe. Ururkan haweenka qaranka ee NOW ayaa geesta kale waxa ay u dabaaldegeen xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 Maaraj. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen haweenka kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Burco ayaa waxay ahayd mid dareen leh, islamarkaana ay ku soo bandhigeen sida loogu baahan yahay in haweenku ay dareemaan in waxbarashadu ay tahay ta keliya ee dumarku ay ku horumarin karaan qoyskooda iyo guud ahaanba horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Guddoomiyaha ururka NOW, Deeqa Weedaar, Sahra Basbaaso iyo sidoo kale haween kaloo aad u tiro badan ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku wajahan haweenka.
Oo maalinta ay tahay maalintayadii 8 Maarij, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan aad iyo aad aan ugu dirayaa salaan iyo hambalyo marwada madaxweynaha oo iyaduna noo soo dhiibtay, haddii Ilaahay ka dhigo, raashin aanu siin doono dhakhtarka tiibayda iyo dhimirka.
Inaan maanta halkan fursad kaga faa'iidaysto golayaasha baarlamaanka oo ay hor taallo koytadii dumarka ee baarlamaanka, doorashadiina ay soo dhowday. Taas ayaan leeyahay koytada dumarka aan ku guubaabinayaa marwada madaxweynaho iyaduna kaalin weyn ka qaadatay oo mugle oo le dumarka koytaha la siiyo, inay iyaguna inoo ogolaadaan koytadii dumarka ee baarlamaanka.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, saraakiil ka socotay waxbarashada iyo hay-adda Caritas ayaa iyaguna geestooda boogaadiyey guud ahaanba maalintan.
Qaadno hooyooyinka halkaa fadhiyo iyo aabbayaasha, inkastoo aanaan badnayn, haddana kolley farriintu waa gaadhaysaa. Sanadkan ku calaamadsan in hablaha wax la baro oo loo bilaabo, hadda waxa weeyaan waa la soo bari jiray, laakiin waxa weeyaan astaanta gaarka waxa loo siiyey haddii ay dabacsanayd ha la adkeeyo oo ha la oogo oo ha la weyneeyo, oo wixii ka dhibnaa hadday 30% habluhu kuwa waxbarta ahaayeen oo iskuullada hadda ku jiraa 50% ha laga dhigo.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.